Waxaa shalay gelinkii dambe shil gaadhi ku dhintay Lars Vilks oo ahaa farshaxaniste Swedish ah oo hore u sameeyey sawir gacmeedyo uu ku aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Shilkani oo ka dhacay nawaaxiga magaalada Markaryd ee dhacda koonfurta Sweden waxaa sidoo kale ku dhintay laba ka tirsan booliska Sweden oo ilaalo uu ahaa isaga. Sanadkii 2007-dii oo ahayd markii uu sawirada kartooniska ah ku aflagaadeeyey Nebi Maxamed, ilamaa iyo xilliga waxa uu ku hoos noolaa ilaalo boolis oo gaara oo loo sameeyey, kadib markii uu la kulmay hanjabaadyo uga yimi meelo kala duwan, kuwaasi oo la xidhiidhay aflagaadadii uu geystay suubanaheenna. Hoggaanka ciidanka booliiska ee Sweden oo goordhoweed ka hadlay dhacdadani ayaa sheegay inuu ahaa shil gaadhi oo ay isku dhaceen gaadhiga uu saarnaa farshaxanistahani iyo gaadhi kale oo xamuula oo jidkaasi ku safrayey, waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan baadhitaanka la xidhiidha dhacdadani. Waxaa xusid mudan in Sweden iyo dalal badan oo dunida muslimka ahi uu xidhiidhkoodu xumaaday kadib markii uu farshaxanistahani uu daabacay sawir gacmeedkaasi sanadkii 2007-dii, taasi oo keentay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Fredrik Reinfeldt uu kulan isugu yeedhay safiirada dalalka muslimiinta ee joogay Sweden si ay u dejiyaan xiisadda ka dhalatay arrintaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.